Maanta waan salaamayaa meel kasta caalamka sugantiin, daljoog dibad joogba. Dalkeena iyo dadkeena waa inaynu midaynaa, qarankana meel soo jeesanaa. Cid alle cidda cadow ku qarankana waa inaynu ka difaacnaa. Wuxuu doono ahaado, qabiilku doono ahaado, we don't give a shit. Bal daawada Xirsi iyo waagaa suu dowladda Soomaaliya ula shiraayay. Ilaa calaykum reer Somaliland, waad aragtaan taariikhda dadka isku taga xisbi Wadana, waad aragtaan dadkaasi qabiil bay ku kaamigaraynayaan, laakiin waa been. Waa niman u tashaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay boobaan. Xaqiiqada dhabti saas weeye, ha la iska jiraan leh.
Meeshay doontaa nala aadee, fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo. Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen, nidaam wax ku oolana u bedeleen.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Een xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi waan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey. Annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya. Inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey. Waa intaanaan.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay